Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaanteen Ilaaha inoogu naxariistay islaamnimada iyo quruxda iyo xorriyadda iyo qarannimada maanta aynu isugu nimid. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii isagoo aad iyo aad u mashquulsan na soo ajiibay, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, ururada bulshada kala duwan oo dhammaan mas-uuliyiintooda halkan ay noogu yimaadeen, waanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, aqoon-yahanka kala duwan oo xaruntan aasaa hindisaheeda iyo manhajkeeda iyo qorshaheedaba runtii nala diyaariyey, oo inta fadhida iyo inta maqan baanu mahad celinayo, iyadoo halkaa iga muuqdaan Jaamac Muuse Jaamac, Professor Tani, Professor Aadan Muuse Jibriil, aqoon-yahanka Somaliland iyo waayeelka Somaliland ayaa dhammaantood ka qayb qaatay hawshan. Annagana lagu ammaanayaa, ma nihin annagu kuwo keligayo maxaan dhahay runtii halkan keenay. Waayeelka aa wada garanaysaan ee aqoon-yahanka ayaa runtii ka qayb qaatay oo u hagar beelay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda, Mr Siciid, oo isaguna aad iyo aad runtii noogala qayb qaatay, maalin qurana aan naga maqnayn. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwo Deeqa, iyo agaasimihii hore Jamaal oo imika jooga wasaaradda howlaha guud, oo runtii meel wanaagsan kaga tegey hawshan iyada ah. Maantana aanu filayo hadduu joogay haddaanu jooginba, aad baan ugu mahad celinayaa agaasima waaxeedada iyo shaqaale weynaha wasaaradda, oo aan runtii odhan karo waa dad runtii aad iyo aad u howlkara. Xalay saqdii dhexay joogeen oo roobku ugu daayay. Bishii Rabadaan aynu soo dhaafnayna habeenkii iyo maalintiiba waa la shaqaynayey. Runtii waxayna ku shaqaynayeenna waa ogtihiin, voluntary bay ku shaqaynayeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Marwe Adna oo brofesorada aan soo sheegayna ka mid ahayd, maalin qurana meel talada xaruntan lagu hayo asaaskeeda iyo wax ka odhaadkeeda aan ka maqnayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hal abuurka iyo waxa weeyaan iyo manhajka aanu diyaarinay waxaa diyaariyey oo ka qayb qaatay dhammaan jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran ayaa runtii si weyn uga qayb qaatay oo dhammaystiray waxa weeyaan manhajkii qaybta jaamacadaha ee iminka hal sano jaamacaduhu dhigayeen ee civic educationka. Sidoo kale waxaa iminkana gacanta lagu hayaa, annagoo kaashanna wasaaradda waxbarashada, waxa weeye dugsiga hoose, dhexe iyo sare, oo iyaguna aynu rajaynayno sanadka soo socda inay dhammaystirmi doonaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii noo suurtagelisay ama noo suurtagelisa mar kasta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka hawsha aanu ka qabanayno, oo ay si hufan maayarka iyo barasaabadu runtii hawsha ay noola qabtaan iyo maamulada dhammaanba ka jira degmooyinka iyo gobollada. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee halkan nagu soo sharfay ee ahlu sharafka ah, iyo cid kasta oo aanan magacaabin oo ay ka mid tahay saraakiisha qaranka oo runtii iyaguna ahaa raggii casharadii ugu horreeyey sida wanaagsan noogala qayb qaatay, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka jaamacadaha, marti sharafta kale iyo mudanta aanan magacaabin ee halkan waxa weeyaan saacadaha doora nala joogay. Aniga arrintaydu mahadcelintaasay runtii ayay u badnaanaysaa. Waxaa halkan fadhiya oo kale brofesoro runtii inala fadhiya oo aan ugu talagalnay, iyaguna diyaarna u ah inay golaha wakiilada iyo golayaasheena deegaanka ay baraan waxa weeyaan sharciga ay baraan, oo ah brofesoro runtii qaali ah. Waxaan jeclaan lahaa waxa weeyaan Amal iyo odaygeeda iyo Hanad inay istaagaan iyagoo raalli ah. Dhallinyaradaasina waxa weeyaan waa runtii waa brofesoro baarlamaanka Ingiriiska wax ka dhigi jiray oo tababarka baarlamaanka Ingiriiska soo siin jiray. Aan markaa ugu talagalnay baarlamaankeennan maanta inay maxaan ahaay wax ka dhigaan. Fadhiista idinkoo raalli ah, aad iyo aad baa mudan tihiin. Intaa kadib Xaruntan waa laga sheekeeyey, si wanaagsan baa oo waafiya baa looga warramay. Waxaa keliya oo anigu aan odhanayaa, dastuurka waa laga warramay oo waxay mas-uuliyiintii igu horreysay oo iga horreysay ayaa aad iyo aad u faahfaahiyey. Wuxuu yahayna waynu garanaynaa. Waxaa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana cahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimaddaa qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey, inaynu fulinno oo marka la bartana lagu dhaqmo. Waxaynu ognahay waddan waliba inuu civic education leeyahay. Waxaa laga yaabaa badankiinu inaad jaamacado kale soo barateen. Waxaa laga yaabaa civic educationku inuu kaaga mid ahaa subjecti aad waddankaasi leeyahay oo aad ku khasban tahay inaad barato oo aad ku baasto. Waxaynu ognahay inaan waddankeennu hore u lahayn. Sidaa daraaddeed baynu doonaynaa inaynu waddaniyadeenna dalkeenna barro, maadaama aanu ahayn waxaynu hore iskuullada ugu baran jirray. Aynuna ognahay sida injineernimadaba loo barto de ayaa waddaniyadana loo bartaa. Qof iskama noqon karo intuu halkan soo taago injineer ma noqon karo, maxaan dhahaa, ma noqon karo. Qofna muwaadin ma noqon karo inta Ilaahay ku abuuray dadnimadiisa mooyaane. Inta uu uga baahan yahay inuu barto waa inuu barto. Sidaa daraaddeed xaruntu labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow, waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama; laba, waa muwaadinnimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka. Intaasaynu ku baranayna. Sidaa daraaddeed waxaanu marti uga nahay dhammaan mudanta halkan soo timiya, mas-uuliyiinta dhammaan, inay hay'adaha ay ka mas-uulka yihiin shaqaale weynaha loo soo diro xarunta oo ay waxa weeyaan ku bartaan dastuurka iyo wadaniyadda, si dalkeennu uu u noqdo qof kasta oo mas-uula oo meel jooga qof wixii garanaya oo aqoon u leh oo waxa weeyaan ku dhaqmaya. Waxaan kaloo ugu talagalay mobile team iyadana dee ma aha uun dadka inta Hargeysa joogtee, dhammaan dalka oo dhan. Welilaahi alxamdu, waxaa hadda noo suurto gashay Saaxil iyo waxa weeyaan iyo Awdal, Maroodijeex, intaa inaanu soo marno oo xaafad walba, xaafadaha sideed bay u qaybsan tahay. Xogeyaha Allah khayr ha siiye iyo maayirku waa nagala howlgaleen. Xaafad walba halkeeda xarunteeda ayaa 6 casho loogu dhigayaa. Haweenkii halkan ka harkaysana sida quruxda badan u hadlayay waxay ahaayeen dadka waxa weeyaan tuulooyinka iyo degmooyinka ku nool bay ahaayeen. Waxay nala joogtaa Marwe Safiya oo aan aada u jeclaa lahaa inaan maxaa dhahay kelmad la siiyo, laakiin nasiib wanaag Boorame oo ka mid ahaa dadkii cajaa'ibka ahaa ee waxa weeye runtii aanu soo aragnay xaruntu. Midda kale, sawirkaas soo noqnoqonaya, Safiya waa joogta, waa Safiya. Safiya waa la garanaya, waa xisbiyahan. Xarunta halkaa sawirka quruxda badan aad ka arki doontaan ee soo noqnoqonayay kuraasta xaruntana waxa weeye intiinii aan tegin madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray, waxagana uu ka soo jaray. Dee intiinii aan tegin halkan aad ka arkaysaanoo xaruntu waa taa weeye. Waa xarun qurux badan, profesorradaasaa diyaar kugu ah, iyagaa casharadaa ku cabsiinaya hadday tahay dastuurka, shuruucda ka farcanta, wadaniyadda iyo wixii kale ee danaha inoo raaca dalkeenna. Maanta waxa weeye dhammaantii dhaatadiisa dadkeenna waanu haynaa ka wasaarad ahaan. Haddaad doonayso dalka inaad wax wanaagsan gashato dadka, haddaad doonayso inaad diinta Islaamka geliso, haddaad doonayso wax xun inaad ka reebto, haddaad doonayso wax wanaagsan inaad u sheegto, si wanaagsan oo fudud baanu runtii u haynaa oo waxa weeye aynu u gudbin karaa. Mobile teamkaasaa sameeyey niman professorra iyaguna xaggan fadhiya, mee laba professor PhD candidate, waxa weeyaan Professor Ibrahim ma joogaa? Ibrahim raalli ha ahaado. Cabdi Cabdilaahi ma joogaa? Cabdi Cabdilaahi waa labadaa professor, labadooduba waa PhD candidate weeye. Waxaan ugu talagalay dadkan cidda waxgelinaysa inay noqoto cid wax rasmi ah gelin karta oo aqoon leh. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maanta waxaanu diyaar u nahay, martina idinka nahay, haddaad tihiin dhammaan waxa weeyaan ciidamada qaranka, dhammaan wasaaradaha, Heedaha kala duwan, arrimaha bulshada iyo shirkadaha private-ka. Shirkadaha private-ka waanu ku casuunay, waana mahadsan yihiin runtii kasoo qaybgalka, waayo qofka shirkadaha private-ka ama public-ga u shaqaynaya waa inuu yahay qof muwaadina oo garan karaya waxaan uu ka shaqaynayo inuu wax ku leeyahay. Hadduu shirkadda Telesom ama Dahabshiil ama Omar uu shaqaale ka yahay, waa inaan u arkaynin inuu qof u shaqaynayo ee u arkayaa inuu qarankiisi u shaqaynayo. Shirkadda qofkan la leeyahay waa inuu arkaya. Ninka wasaarad ka shaqaynaya ama hay'ad ka shaqaynaya waa inuu arkaya waxaan inuu leeyahay. Ninka qashinka waxa weeyaan arkaya waa inay hooyadu arkaysaa inay dalkeedii iyo dadkeedii tahay. Cashuurta bixinteedu waa inaan lagaa soo doonin, waa inaad shaarica waxa weeyaan iyo ciidamadeenna qaranka ee ku ilaalinaya, qoriga kugu ilaalinaya, waa inaanu garanaa. Waxaan kaga baxayaa, qaranka qori keliya laguma ilaaliyo, waxa lagu ilaashadaa qayim uu qofku leeyahay iyo dadnimo iyo wadaninimo ayaa lagu ilaashadaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waqtiga dheere ay dhegaysateen marti sharafta madaxweynuhu ugu horreeyay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.